Bye bye.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo ay joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xabsiga dhigtay dhowr sarkaal oo diiday hogaaminta duulaanka lagu qaaday magaalada Baydhabo. Ciidamadii ka baxay Buurxakaba ayaa waxaa dhexda lagula eegtay qaraxyo kala duwan, iyadoo oo halkaasi ay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawac. Ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah ayaa waxa ay ka gudbayaan gobolka Gedo, iyagoo u gudbay dhinaca iyo Koonfur Galbeed. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa casuumaad u dirtay wakiilada beesha caalamka. Qodobadaas iyo qodobo kale aan idinku haynaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Aan ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa xabsiga dhigtay dhowr sarkaal oo diiday hogaaminta ciidanka duulaanka ku qaadaya magaalada Baydhabo ee ka baxay. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay diideen inay hogaamiyaan duulaanka iyo colaadda ay dumayso dowladda federaalk Soomaaliya ee ay ku qaaday dadka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna sheegeen inaysan marnaba hogaamin doonin duulaanka qaawan ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wado Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadeeda jooga duleedka magaalada Baydhabo ayaa jahwareer xoogan waxa uu ka haysta hanaanka dagaalgelinta ciidamada. Sida ay xaqiijinayaan warar aan ka helayno magaalada Buurxakabana, mid ka mid a gaadiidka dagaalka ee ciidamada dowladda ee ku wajahnaa magaalada Baydhabo ayaa miino jidka loo geliyey, iyadoo halkaasi uu ka dhashay qarax, kadibna laba askari ay ku dhimatay, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Labada askari ayaa la sheegayaa inay ka mid ahaayeen maleeshiyaadka laga kala keenay degmooyinka kala duwan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kuwa dhaawacmayna ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo dhinaca ay ka tirsan yihiin, inay yihiin ciidanka dowladda iyo inay yihiin maleeshiya beeleedka kale ee wehelinaya ciidamada. Wararka ayaa sheegaya in qaraxu uu hakad geliyey isku socodka ciidanka, iyada oo kadib diyaarado daroon ah ay ciidamadu dalbadeen, kuwaasi oo dusha sare ka eegaya dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab ay sameyn karaan, iyadoo qaraxani uu ka dhacay meel u jirta deegaanka Daynuunay 18 kilomitir. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada dowladda ee laga soo qaaday Muqdisho iyo kuwa deegaanka ayaa kala shakisan, iyadoo oo dhinac kastaba kan kale uu tuhmayo. Sida oo kale, weli dooda ayaa waxa ay ka taagan tahay cidda qabanaysa hogaanka guud ee howlgelinta ciidamada, iyada oo ay isku haystaan mucaaradka Lafta Gareen. Sida ay dadka deegaanku inoo xaqiijiyeen, ciidamo badan oo Itoobiyaan oo wato gaadiidka gaashaaman ayaa kasoo gudbay xuduudka gobolka Gedo iyo Bakool. Goobjoogayaal ku sugan Doolow ayaa sheegaya in ay arkayeen kolonyo ciidamo ah oo ka kooban ilaa iyo 23 baabuur oo kusii jeeda Luuq. Ciidankan ayaa la sheegayaa inay ku wajahan yihiin gobolka Baay oo ay ka taagan tahay xiisada u dhaxaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed, halkaasi oo dib loogu doortay madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wixii warar ee kasoo kordho qodobkan waxaa kala socon doontaa Jubbaland Post. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa casuumaad waxa ay u dirtay dhammaan wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya ay la yeelan doonto kulan diiradda lagu saari doono xaaladda iyo weliba xiisadaha hadda ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa si adag u cambaareysay colaadda uu duminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo sheegtay in ay tahay tallaabo aan sharci ahayn. Warbaahinta ayaa waxay heshay warqadda casuumaadda ee kulanka, waxaana la qorsheynayaa inuu dhaco barqanimada maalinta Isniinta ee toddobaadkan, waxaana la filayaa kulankaasi inuu ka dhaco Villa Soomaaliya, halkaana ay kula kulmaan wakiilada beesha caalamka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ayaa waxaa la sheegayaa in ay aada uga walaacsan yihiin xaaladda siyaasadeed ee hadda Soomaaliya ay wajahayso, ayna u gudbin doonaan madaxda Soomaalida in arrintan xal loo helo oo la xaliyo colaadaha kala duwan iyo duulaamada culus ee dowladda federaalka Soomaaliya ay dubinayso ee dabada ka wado, iyo weliba in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa dib uga laabtaan tallaabooyinka ay ku raadinayaan in ay wadankan ay ku geliyaan khalkhal siyaasadeed iyo mid amni. Intaas ayaan idinku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waxaana kala socotaan Jubbaland Post. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, barnaamijka noo like garee oo noo share garee si uu dad badan u gaaro. Mahadsanidin.